أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحديث الخامس، waxaan ku jirnaa xadiidkii shanaad. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، Abi Hurayra waxaa laga wariyey، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu inuu yidhi: baadiruu, u degdega, bilacmaali, acmaashii, sabcan, todoba u degdega buu. Acmaasha u degdega, sabcan, todobo, macnaha todobo xaaladood markaa haysatiin acmaasha hore ka sameeya. Baadiruu, u degdega, bilacmaali, acmaashi, acmaasha saalixaadkaa waaye, sabcan, todoba u degdega. Toddobadii u tirinayaan. Hal tantadiruuna, ma koranaysiin buu. Haddii markaas aad dad waxaysta aad tihiin oo gacantiinna ay adduunya ku jirto, hal tantadiruuna, ma koranaysiin, ilaa faqran, faqri maahe wax kale maa koranaysiin. Waxaad sugaysiin waa uun faqriga, faqrigaasoo munsiyan, qofka halmaansiiya, cibaadadii u halmaansiinaya. Haddii markaas aad waxaysato ku cibaadaysaa lagu leeyahay, waa intaasoo faqri uu kugu soo fool leeyahay, faqrigaasuna uu noqdo mid ku ilowsiinaya acmaasha saalixaadka ahayd. Hal tantadiruuna, ma koranaysiin oo ma sugaysiin, ilaa fakran, fakri maahe wax kale maa koranaysiin, faqrigaasoo munsiyan, qofka halmaansiiya, acmaasha saalixaadka iyo aakhiradii halmaansiiya. Aw amase ghinan, haddii markaas aadan waxaysana oo fakri aad tihiin, fakrinimada nafteeda ku camal samaysta oo fakriga asiga naftiisa kaashada haddaa fakri tihiin. Aw amase ghinan, haddaa fakri tihiinna ma waxaa sugaysiin ghinan, hodontinimo miyaa sugaysiinaa layidhi? Hodontinimo miyaa koranaysiin, kaasoo mudqiyan, qofka qooqinaya, qofka kibriya, waa qooqiya, xadkiisa u dhaafseeya. Waxaa laga yaabaa hadda adoon waxaysanin in cibaadadu ku fiican tahay. Haddii aad waxesho inaad qooqdo kibirtaa laga yaabaa oo cibaadadiiba aad ka tagto oo xidkaaga aad dhaafto. Marka inta hadda wax ma haysatid aad isleedahay nafteedii ka faa'iidaysaa lagu leeyahay. Ujeeddadii aan waxba ku dhaafin waayo. Weligaa cibaado dib looma dhigo, xaalad kasta ku jiro cibaado dib looma dhigo, lama madlo. Ow ghinan, hodontinimo maahane ma wax kalaa koranaysiin? Haddaa markaas fakri aad tihiin, ma hodontinnimaa sugaysiinaa layidhi, khinahaasoo mudqiyan, qofka qooqinaya oo xadkiisa ou dhaafo ou kibrayo. Aw maradan, cudur maahe wax kale maa koranaysiin, cudurkaasoo mufsidan, qofka fasaadiya. Haddii caafimaad aa qabtiin asaadan cibaado samaysahaynina, ma cuduraa sugaysiinaa layidhi, cudurkaasoo qofka fasaadinaya jirkiisa ou la cibaadayso waayo. Waxaa laga yaabaa haddii cudurrada qaar ay kugu dhacaan inaad cibaadayso weysaba oo xataa tasbiixdii aad la imaa weyso, salaadda aad la imaa weyso. Marka hadda intaa fayowdahay ka faa'iidaysaa lagu leeyahay. Cibaadadoo dhanba wax dib loo dhiga ma ahan. Ow maradan, cudur ma wax kalaa sugaysiin, maradkaasoo mufsidan, qofka fasaadinaya, badankiisa fasaadiya. Ow haraman, gobow maahane ma wax kalaa koranaysiinaa layidhi. Gobow, qofka uu haram noqdo, duqoobo, ma wax kalaa koranaysiin? Haddaa markaa dhallinyaro aad tihiin, dhallinyaronimadaas ku cibaadaysta. Waxaa koranaysiin waa uun gobow ah, qofka uu goboobo. Haramkaasoo mufanidan, qofka cantatibiya, cantatab ka dhig. Cantatabka waxa way caqligiisa nusqaamaya, waa isku dardaraya. Kaasoo mufanidan, qofka cantatabiya oo qofka caqligiisii ou nusqaan noqdo. Markii gobow ka baqdo, qofka uu da' gaaro, waa isku darsoomaya. Marka hadda intaa wax kala sooci karto, caqligaagu uu taam yahay, cibaadaysaa lagu leeyahay. Aw mowtan, mowd maayo ma wax kalaa koranaysiin? Haddii markan aad noosho nafta kugu jirto asaadan cibaadaysanayn, ma dhimashaa sugahaa leeyahay? Mowd maa wax kale maa koranaysiin, mowdkaasoo mujhizan, qofka dedejiya, waa dedejinaya qofkiioo hawo qaba oo wataxala soo marayn. Hariiqtimihii nabigu afkana uu ka sheegay, gacantana uu ka sameeyey, gacantana tusaale uu ka sameeyey, afkana waa ka sheegay. Saasaa mowdku ku imaanaya, kadis, kadiskaasuu ku imaanaya. Marka waxaa koranaysiinu waa mowd qofka dedejinaya oo asagoo isla meel hablagaar oo wax badan ku fekeraya oo sooka loo fadhiisanaya si kadis. Awid dajaala, dajaal maahayn ma wax kalaa koranaysiinaa leeyihi?
Dajaal oo aakhiru zamaanka imaan doona miyaa koranaysiin? Fa sharu qaa'ibin, fa huwa dajaalku sharu qaa'ibin, mid maqan midka ugu shar badan waayo. Mid maqan waxa ugu shar badan waa dajaal. Midka wa amaru ayadaa qaraar badana layidhi, waa ka qaraar badan, waa ka dhibaato badan taa waayo. Adhaa ayadaa daraasho badan oo amaru qaraar badan xagga shidooyinka iyo waxyaalaha ay wadato maalintaas qiyaamada, taasaaba sii daranaa layidhi. Marka wax adiga aa la sugta maba jiraana la leeyahay. Xadiidkaas marka muxuu noo faa'iideeyey? Camal saalixa inaan dibba loo dhigin. Camal saalixa weligaa dib hou dhig, waa samayn doontaa iyo waa yeeli doontaa, waa qaabka shaydaanka uu isticmaalo waay. Weligaaba dib hou dhigin. Waxa uun kortaho waa waxaas hadda lasoo sheegay waay. Wixii mugaad xaaladda markaas aa ku jirta maahane cagsigeeda koroni. Tirmidi xadiiskaas wariyey, waqaala wuxuuna yidhi xadiid xasana waay. Xadiidka lixaad ee baabkan ku saabsan, wa canhu waxaa laga wariyey can iraawi awali Abi Hurayre waaye, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi buu yidhi akiruu badiya dikra haadimi ladaati, dikra haadimi ladaati, macaanyaalka midka tabinaya oo macaanyaalka baabi'iya midkaas xuskiisa badiya wy, xusiistiisa badiya. Waa malakumowdka waaye. Haadimi ladaat waxaa la yidhaha malakumowt. Macnaa marka sakaraadku kugu yimaado wax kuu dhadhamaya iyo wax aad rabto iyo wax maanta nafta ishtahayna lama arko, xaalad kalaaba ku jirtaaba. Waxa wax ugu mac haddii lagu siiyo ma kuu dhadhamayaan. Macaanta waa jebiyaa, macaanta waa baabi'iyaa. Akiruu badiya dikra haadimi ladaati, macaanyaalka midka tabinaya oo baabi'inaya xuskiisa badiyaba. Mowdka yaan la halmaamin waayo. Mar kasta haydinku taagnaado in lagugu soo fool leeyahay, in lagugu soo dhow yahay, in mowdku mar uu ku waafaqayo, taas qalbiga ha la geliyaa la leeyahay, xuskiisa ha la badiyo, yaan la ilaabin. Xadiidkaas wuxuu yidhi yacnii wuxuu ula jeedaa buu tii uu sii fasirayaa almowta mowt waayo. Haadimiladaad mowtkaa la yidhaha. Rawaahu Tirmidi aa weriye, waqaala wuxuu yihi xadiid xasana waayo. Xadiidka toddobaad ee baabkan ku saabsan, wa can Ubay bni Kacb ayaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ubayin kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi idaa dahaba, kaana rasuulullah wuxuu ahay buu yidhi idaa dahaba thuluthu leyl, habeenka thuludkiisa markuu tago. Habeenka saddex haddii loo dhigo thuluth waxaa noqonaya 4 saacaa noqonaya. Marka nisfu leyl waa soo aroortay, thuluthu leyl waa soo arooray, riwaayadaha kala bedelan. Hadda riwaayadanu idaa dahaba thuluthu leyl, habeenka thuluthu leylkiisa waa 12 saac. 12-ka markii saddex meelood loo dhigo afar afaray noqonay. Marka 4 saacba haddii la gaaro iyo wixii ka dambeeyaba, xilligaas haddii la gaaro, dahaba nabigu waa tegaya. Idaa dahaba hadduu tago thuluthu leyl, qaama nabigu waa istaagaya, waa istaagaya. Faqaala wuxuu lahaa yaa ayuha annaasu dadkaanow udkuru llaaha Ilaahay xusaba, hala xusiista Ilaahay. Dadkii khaflad ku jira khafladdu ka saaraya, dadka khafladda ay ku jiraan adduunyada ku mashquulsan yihiin ay ku fekerayaan taasuu ka bixinaya. Waa habeenki habeenbarkii u kicinaya. Dikra haadima ladaat udkuruu xusaba wuri allaha alla xusa dadow. Jaa'ad way timiday alraajifatu tii lulaysay adduunka, tii gilgilaysa waa timid ba buuri. Adduunkay gilgileedu macnaha waxaa weeye markii ay timaado waa boonka horea loola jeedaa, nafkhat luulaa wa. Markay dhacdo adduunka dhammaa lulanaya, wixii noolaayeen oo dhanna markaasay dhimanayaan oo nafleeya ee markaas noolaan. Nafqat taas waxaa raajifa la yidhaha. Jaa'ad way timiday, macnaha saacadda qiyaamo waa timidee ogaada waay. Saa'ad way timiday alraajifatu tii lulaysay adduunyada dhan middii lulaysay ayaa timid. Tatbacu waxaana raacaya haa raajifada alraadifatu tiifan gashaneedaa raacay, tiifan gashaneedu ku xigtay waay. Waa nafqadii labaad, waa midii wax alla wixii tiintii dhimanaya ay ku soo bixi lahaayeen waay. Marka labada nafqana waxaa la yidhaha 40 sana u dhexaysaa la yidhi, 40 sano aa la sheegay, riwaayadaha qaar ay sheegayaan. Marka isuma dheera, waa fangashantaa, waa ku xigtaa waay. Jaa'ad way timiday alraajifatu tii gilgilaysa adduunyada ee lulaysay waa timiday, oo ah boonkii koobaad nafkhatu luulaa. Tatbacu waxaa raacaya Haa raajifada alraadifatu tiifan gashaneed oo ayada ku xigtana waa raacaya, waa ku xigtaa waay. Jaaa almowtu, mowtki waa yimid, bimaa fiihi, maca maa fiihi, wixii oo wata oo ku dhex jira asagoo wata, wixii ku dhex jiro sakaraadkii iyo dhibaatooyinkii waa yimid. Mowdki waa yimid bow, dhimasha ma dheera. Dadka saasuu ku wacdinayaa lehi. Jaaa almowtu, mowtku waa yimid, bimaa fiihi, maca maa fiihi, waxa asiga dhexdiisa ku jira asagoo wata ayuu yimid. Jaaa almowtu bimaa fiihi oo ku soo noqnoqonayaa lehi. Dadka uu rabaa marka qalbiga inuusan ka bixin mowt oo la xusiisnaaduu rabaa. Ninka xadiidka wariyo ah Ubay ibnu Kacab xadiidka wariyo. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu anugu, yaa rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisiyo, innii anugu ukhiru, waan badinayaa, asalaata, ducada oo calayka, adiga dushaada lagu ducaynayo. Waa salliga nabiga calayh isalaatu wasalaam. Salligaan badihaa waay, inaan kuugu salliyo salligaasaan badinaya. Innii anugu ukhiru, waan badinayaa, asalaata, sallinta, macnaa ducada waay, oo calayka, adiga aan kugu salliyo, kuu duceeyo. Ee fa kam in misan ajcalu ka yeelaya laka, adiga aan kaaga yeelaabow, min salaatii, aniga ducadayda aan kuu ducaynayo in misan kaaga dhigaabow? Saasuu nabiga weydiiyey. Faqaala nabigu markaasuu yihi, maa shi'ta, intaad doonta ka dhigow, intaad doontaa igu salli kartaa waay. Qultu waxaan idhi buu ihi, arrubaca, rubcaan ka dhigayaa ducada aan duceeyo anigu ama aan ducaysanayo. Ducadaas afar haddii loo dhigo, mid ka mida adaan kaa dhig, taadaan ka dhiga, salligaagaan ka dhigaa buu. Qaala wuxuu uhi, maa shi'ta, intaad doonta ka dhigo. Fain zidta, haddaad ziyaadisana, fahuwa, ziyaadadaas ayaa khayrun laka, kuu khayr badan ogu. Haddaad sii badisana khayr kuu bata waa. Qultu waxaan iba uri, fathuluthayni, saddex haddii loo dhigo ducada aan ducaynayo ayaan laba ka mida adiga ka dhigaya. Intii uu ka sii badiyey, saddex haddii loo dhigo laba meelood waxaan salliga nabigaan ka dhigaa buui. Qaala wuxuu ihi nabigu, maa shi'ta, intaad doonto ka dhigow. Fain zidta, haddaad ziyaadisana, fahuwa, kaasaa khayrun laka, kuu khayr badan ogu. Haddaad sii badisana khayr kuu batow noqonaya. Qultu waxaan idhi ba uri, ajcalu, waan yeelayaa, laka, adiga, salaatee, aniga ducadayda, kullahaa, dhammaanteedba waa kuu yeelayaa. Ajcalu, waan yeelayaa, salaatii, aniga sallinteeda, macnaa ducadayda waay oon kugu salliyo, kullahaa, dhammaanteed ayaan laka, adiga kuu yeelayaa. Qaala markaasuu nabigu yidhi, idan markaas tukfaa, waa lagaa kaafinayaa, hamaka, murugtaada wey, murugtaada oo labada daarood aad ka murugto, daarta adduunyada iyo daarta aakhiro, labadaba waa lagaa kaafinaya buu yidhi. Maxaa laga qaata marka? Salliga nabiga oo la badiyo inuu murugta daawo u yahay, walbahaarka iyo walwalka adduunyada iyo midka aakhira labadaba in salliga nabiga haddaa badiso lagaa kaafinayo. Idan markaas tukfaa, waa lagaa kaafiyaa, hamaka, hamigaaga, macnaa murugtaada oo labada daarooda waa lagaa kaafinaya. Wayukfara laka, wayukfara, waa lagu dhaafayaa, laka, adiga, dembuka, dembigaagana waa lagu dhaafaya. Marka dembigoo la dhaafo iyo murugtoo lagaa baabi'iyo salliga nabigoo la badiyaa laga helaa. Marka salliga nabiga in la badiyo oo uu ka mid yahay waxyaalaha waaweyn oo murugtaada baabi'i kara oo hamigaaga iyo murugta walbahaarka kaa baabi'inaya sababtiisa lagu baabi'iyo ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Tirmidiyaa weriyey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yihi xadiidkan xasan waayo darajadiisa. Baabka mahaas uu noogu dhammaaday. Baabu istixbaabi ziyaarati alqubuur, qubuurta ziyaarashadeeda sunnanimadeeda uu baabu yahalay, lilrijaali, ragga loo sunneeyo. Baabu istixbaabi ziyaarati alqubuur, qubuurta ziyaarashadeeda sunnanimadeeda oo lirijaali loo nimanka loo sunneeyo baabkeedii waayo. Haweenka looma sunneeyo qubuurta inay ziyaartaan, waa karaahiya la yidhaha. Waxaana looga baqayaa fitno iyo ooyin iyo waxaasa laga baqayaa. Laakiin ragga inay soo siyaartaan qubuurta waa loo sunneeyaa. Baabku saasuu baab u yahaa layidhi. Wamaa shayna baaba u yahay yaquulu ou ku qowlayo hum maagaba azaa'iru, qofka wax soo siyaaranaya markuu qubuurta tago wixii uu ku qowli lahaa, uu ku hadli lahaa, taasna baaba u yahaa layidhi. Waxaana la barayaa ziyaarta iyo markii qubuurta aan tagno wixii aan ku hadli lahayn iyo qaabkan waxu ziyaaro lahayn ayaana la barayaa. Xadiidka koobaad afar xadiidaa ku soo aroortay. Kii koobaad waa kanaha. Xadiidka koobaad waxaa laga wariyey Burayda.
Radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Burayda, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi buu, kuntu waxaan ahaa nahaytukum inaan idinka reebay can ziyaarati alqubuur, qubuurta ziyaarashadeeda waa idinka reebay buu, ee fazuuruuhaa, ziyaarta hadda, hadda waa laydin baneeyey, hala ziyaarto buu. Reebidda hore waxay ahayd islaamkaa lagu cusbaay, dadkuna jaahiligiiyaa ku dhowaa, qabriga inay caabudayaan iyo inay ziyaaranayaan kalama aqaaninba, inay caabudaana laga yaabaa, waxyaala aan fiicnaynay ku hadli jireen dadka. Markii islaamka qalbigooda uu galay, iimaanka ay heleen oo ay kala barteen ziyaarashada iyo waxyaalihii dhibaatada ah ay kala fahmeen, waa loo fasaxa ziyaartaa layidhi. Kuntu waxaan ahay buu nahaytukum inaan idinka reebay can ziyaarati alqubuur, qubuurta ziyaarashadeedii waa idinka reebay markii hore oo islaamka lagu cusbaa, fazuuruuhaa, ziyaartaa layidhi, waa loo fasaxa markii dambe in la ziyaarto waa loo fasaxa. Xadiidkaa Muslimaa wariyey. Wa fii riwaayatina waxaa ku sugnaa, faman araada, qofkii doona, an yazuura alqubuura, qubuurta inuu ziyaarto, falyazurhaa, ha ziyaarto. Qofkii doono qubuurta inuu ziyaarto ha ziyaartaa, waa loo fasaxa. Fa innahaa ziyaarashadu tudakiru, waxay xusiisine hu qofkaas zaa'irkaa bilaakhirati, aakhiray xusiisine baa leeyihi. Fa innahaa ziyaarashadaasu tudakiruhu qofka zaa'irkaa oo mankaasa waxay xusiisisaa bilaakhirati, aakhiro, aakhiray xusiisine baa leeyihi. Xadiid kale wuxuu ahaa oo Jaamicu Sagiir, xadiidkaa wuxuu ahaa, waxaan idinka reebay ziyaarashadii, hadda ziyaarta buu, fa innahaa turaqu lqalba, qalbiga waa jilcisaa buu, indhaha waa ka ilimaysaan, aakhirana waa ku xusiisaheehow. Walaa taquuluu hajran, baadilna ha ku hadlina. Qubuurta waxaa laga helaa buuri qalbigoy jilciso iyo indhahoo laga ilimeeyo iyo aakhiroo lagu xusiisto. Walaa taquuluu hajran, macnaha baadilan, shay baadilna ha ku hadlina, oo markaad tagtiin qabriga wixii aad ku hadli laheedana haddaaba laydiin sheegaa waay qaabka loo ziyaaranayo. Xadiidka labaad, kaas kii koobaad oo ahaa. Xadiidka labaad waxaa waaye can Caaishata radi allahu canha, Caaisha laga wariyey, qaalad waxay tihi Caaishu, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam kullamaa mar kastoo kaana uu ahaado leylatuhaa, Caaisha habeenkeeda mar kastoo la gaaro, habeennada nabigu haweenka uu qaybinayo, habeenka Caaisha markii la soo gaaro oo min rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisana uu uga ahaado habeenkaasu, yakhruju, nabigu waa baxay. Kulamaa mar kastoo kaana uu ahaado leylatuhaa, Caaisha habeenkeedu, min rasuulillaahina uu ka ahaado sal allahu alayh wasalam, oo habeenkeeda la soo gaaro, yakhruju inuu baxayay ayuu nabigu ahay bay tidhi, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisoo baxayay. Haddana ulusu leylan soo marnay, riwaayaduhu waa badan yihiin in uun habeenkii baxaha laga qabanaya, ama ulu ha noqoto ama nis ha noqoto ama aakhiru leyl ha noqotay. Aakhiri leyl uu baxay ila albaqiic. Baqiic waxaa waaye shimiteerada oo meydku ku aasan yahay magaalada Madiino. Dadka ziyaarta u taga waa arkeene, masaajidkay ku dhowdahaba, meeshaasaa Baqiic la yidhaha. 10,000 oo saxaabi hadda waa ku duugantaha la yidhaha. Waa marka shimiteeradii qubuurta ay ku aasnaayeen waaye oo saxaabta ay lagu aasayay. Baqiica u soo baxayay, fa yaquulu, markaasuu wuxuu lahaa: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa aataakum maa tuucaduun qadan mu'ajaluun wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, allaahumma kfir liahli baqiici algharqad. Waa qaabkii waxaa nala barayaa qaabkii loo ziyaaranayay, qaabka loo salaamayo. Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, qoomka mu'miniinta daarahoodow assalaamu calaykum waay. Daartu waa qubuurti, ilaa guryahoodii waay. Qof kastoo qabrigeeda ku dhex jira daartiisu ku jiraa. Assalaamu calaykum daara qowmin, qoom daartiis, mu'miniina ee mu'miniina, wa aataakum waxaa idiin yimid maa shaygii tuucaduuna laydiin yaboohay, wixii laydiin yaboohay ayaa idiin yimid oo ah dhimasho, waa mowt. Haddan berrina mu'ajaluuna kuwa loo muddeeya baa tihiin buu. Berri oo qiyaamahana waa ku muddaysan tihiin. Wixii laydin yabooho mowdana waa aragteen. Haddan berrina mu'ajaluuna kuwa loo muddeeyaa tihiin oo qiyaamihii waa dhiman yahay iyo xisaabka. Wa innaa annaguna in shaa allaahu, ilaahay haddou doono, Laaxiquuna, way idin soo haleelaynaa, bikum adinka waa idinka soo daba dhimanaynaa, way isu imaanaynaa. Wa innaa in shaa Allaahu bikum laaxiquun. Marka islaanta intaas markaad tidhaahi, waxaa hadalka u daba marisa marka wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Naftaada waxay u tahay xusiis qubuurta aad salaamay inaad ka daba dhiman doonto aduguna. Allaahumma kfir, markaasaa u duceeye, allaahumma kfir. Nabigu markaas wuxuu dhihi jiray: allaahumma kfir liahli Baqiic, ilaahu u dhaaf ahlu Baqiic, ilaahu u dembi dhaaf. Marka Baqiic kaliya maahmaha la ziyaarto, qubuur kastaa la ziyaaro karaa. Meesha aanu joogto ilaa ahlu qubuurkan u dhaafaa dhihi kartaa. Allaahumma kfir liahli baqiicin algarqad. Qarqadka waxaa waaye geed magaciisa uu ahaa. Meesha qubuurta markii lagu bilaabayay geed weynoo qodxalaha ku aali jira meesha, geedkaasaa qarqad la dhihi jiray. Markaasaa meesha magacaasa loogu bixiyey. Allaahumma kfir liahli Baqiic, ilaahu u dhaaf algarqadi ahaayba wuri, geedkaa lagu magacaabay. Muslimaa xadiidkaa wariyey. Xadiidka saddexaad ee ku saabsan xagga qubuurta ziyaarashadeeda, Burayda naftiisaa laga wariyey mar labaad. Wa can Buraydata radi Allahu canhu qaala inuu yihi: kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahay buu yucallimuhum, dadka inuu barayo, idaa kharajuu, markay baxayaan, ila almaqaabiri, qubuurta xaggooda markay u baxayaan, dadka wuxuu barayay an yaquula, inuu yidhaahdo, qaa'iluhum, kii ku qowlaya oo hadlaya, kii wax ziyaaranaya ee qubuurta aadaya, inuu ku qowlo: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin, wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, as'alu llaha lana walakum alcaafiya. Waa riwaayad kale, kulli meelay isugu tegayaan. Allaahum wuxuu dhahay, wuxuu yidhahda, waxaad tidhaahdiin uu yidhi, allaahum assalaamu calaykum ka bilaab horta, salaamta ka bilow, salaamta wax kama horreeyaan. Ahla diyaari, daarihii ahalkoodiiyow, waa munaado nidihiisa xadfan yaha waay. Ahla diyaari, yaa ahla diyaari ay ka dhigan tahay. Ahla diyaari, yaa ahla diyaar, daaryaalkan ahalkoodiiyow oo min almu'miniina mu'miniin walmuslimiina muslimiina. Wa innaa in shaa Allaahu, wa innaa annaguna in shaa Allaahu, ilaahay haddou doono, laaxiquuna bikum, waa idin soo haleelaynaa, waa isagu imaahaynaa meesha waay. As'alullaaha, ilaahay waxaan su'aalanaynaa, lanaa annaga iyo walakum adinkaba, alcaafiyata caafatiinu. As'alullaaha, ilaahay baan su'aalaa, lanaa annaga waa noo su'aalaya, walakum idinkana waa idiin su'aalaya, alcaafiyata caafatiinu. Caafimaadku waxaa waaye wax kasta oo dhibsee oo ka nabad gasho waaye adduunyada intaa joogto. Caafimaadka ahlu qubuurka ay rabaanna waa cadaab ay ka nabad galaan. Adiga adduunyada ku noolna wax kasta oo naftaadu dhibsay inaad ka nabad gasho caafimaadku ah, amba cudur ha noqoto amba wax kale ha noqotee. Marka ayaguna caafimaad waa u baahan yihiin, annaguna caafimaadaan u baahana. As'alu llaaha, ilaahay baan su'aalanayaa, lanaa annaga ayaan su'aalnaa, walakum idinkana waa idin su'aalaynaa, alcaafiyata caafatiinu. Rawaahu Muslimaa wariyey. Xadiidka afaraad oo u dambeeya, wa can Ibni Cabbaasaa laga wariyey radiallahu canhuma qaala inuu yihi Cabdullaahi bnu Cabbaas: mara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu soo maray, biqubuurin, qubuurow soo maray, qubuurtaasoo bilmadiinati, magaalada Madiina ku taalla. Fa aqbala calayhim, waa qaabilay, biwajhi, wejiguu ku qaabilay, qubuurtii uu ka soo horjeestay waa qaabilay. Markuu qaabilay wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi: assalaamu calaykum yaa ahla alqubuur, yakfir allaahu lana walakum. Ilaahay ha idiin dhaafo, ilaahay ha noo dhaafo, adinkana ha idiin dhaafo. Waa ducada aadaabteeda. Markaad ducaynay naftaadaa laga bilaabaa, lana aa laga bilaaba hadda, yakfir allaahu lana walakum aa loo dambaysiiyey. Antum adinku salafunaa, kuwii naga hormaray baa tihiin buu yidhi, waa naga hormarteen. Wa naxnu annaguna bil athari, raadkan ku joognaa, raadkan ku joognaa, waxba idinka dambaymayna waay, raadkiinan ku joognaa. Yakfirullaahu lana, allaha noo dhaafo, walakum idinkana allah idiin dhaafo. Antum adinku salafunaa, kuwii naga hormaray baa tihiinoo noo horreeyey. Wa naxnu annaguna bil athari, raadkan ku joognaa, waa idin daba joognaa. Marka meeshaan fa aqbala calayhimaa layidhi biwajhi, waxaa laga qaadaa aadaabta marka qabriga la salaamayo in qabriga loo jeesto, wejiga la qaabishiyo. Adiga hadda qof haddaa salaami tagto, ma adoo soo jeedaa salaami qofka? Waa inaad ku soo jeesato. Marka waxay kala tahaa la yidhaha ducada iyo salaamta.
Ducada adoo sii jeeda waa iska ducay kartaa, qubuurtana waa loo ducay karaa, laakiin salaanta markay joogto inaad ka soo hor jeesato waa assalaamu calaykum inaad tiraahdo. Xadiiskaas Tirmidi aa wariyey, waqaala wuxuuna yidhi xadiidun xasanun waayo. Baabu karaahiyati tamana almowti bisababi durin nazala bihi buu. Baabu karaahiyati, karaahinimada baabkeedii waaye. Tamana almowt, mowtka tamanintiisu inuu karaahi yahay, in mowt la tamaniyo, ilaahu iska kaydil in la yidhaahdo, ilaahu idil, noloshaanu faa'iide iima leh, saas inaad tiraahid karaahi waayo, lama ogola. Haddana bisababi durin, dhibaato sababteedna aa ku tiraahid, lurkaasoo nasala bihi qofka ku degay, qofka dhibaata asiibtay ama baahi adduunyo ama cudur ulaxa ku dhacay, markaasoo nolosha inta nacu leeyahy ilaahu iska kaydilow leeyahay, arrintaas karaahi waayaa leeyahy. Walaa ba'sa, baas ma leh, bihi bitamana almowt, mowtka in la tamaniyo wax baasa male baa leeyahy, likhowfi alfitnati, fitna ka cabsigeedii loo tamaniyo, fitnadaasoo fi diini, diinka fiigiisa ahaatay aa leeyahy. Haddaa istira diintaa kaa fidnoobe oo ama lagu gaalaysiiyo ama diintaada aad ku cibaadaysa weysaa, mowd waa la tamani karaa markaasoo kale, waa kuu bannaan tahay. Haddaad diinta u baqdo ay kuu bannaan tahay, laakiin ayadoo diinta xaggeeda wax dhibaato aysan kaa haysan, dhibaato adduunyo daraaddeed inaad tiraa ilaahu idil lama ogola. Xadiidka koowaad ee arrintaas ku saabsan Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yatamannaa axadukum, axadkiin yowsan tamaninin, almowta, dhimasho, axadkiin dhimasho yowsan tamanin, ilaahu idil yowsan dhihin. Maxaa yeele waa la cilaynayaa, imaa muxsinan, mid wanaag samayha inuu yahay ayaa laga yaabaa, falacalahu wuxuu mudan yahay markaas yasdaadu inuu siyaadsado wanaaggii, inaad wanaag sii wadataa laga yaabaa, oo sadaqo sii dhiibato, adkaar sii samayso, salaad sii dukato, cibaado inaad la timaysaa laga yaabaa. Marka wixii aad la timaadana waa kuu sii kordhayaan, laakiin haddaa qabri hoos gasho cibaado waa dhammaatay. Marka cibaado badsa laheed inaad dhimato waxba ha tamanina lagu leeyahay. Imaa muxsinan, qofku inuu wanaag samayha ayaa laga yaabaa buuri, falacalahu wuxuu mudan yahay yasdaadu inuu siyaadsado wanaaggiisa, wa imaa musii'an, inuu markaas xumaanku dhex jiro uu xumaan samaynayo ayaa laga yaabaa, falacalahu wuxuu mudan yahay yastactibu inuu ka towbo keeno oo ka soo laabtaa laga yaabaa. Hadduu markaas xumaanku dhex jirana inuu ka soo noqdaa laga yaaba uu ka towbo keeno, hadduu wanaag ku dhex jirana inuu sii kororsadaa laga yaaba. Laakiin qofku inuu yidhaha ilaahu iska kaydil, hadday khayr tahana khayr iska kala gooyey. Marka khiyaarukum man daala cumruhu waxasana camaluhu xadiida ah, waa soo marnay xadiidkaas. Midka idinkugu khayrka badanni waa mirka cimrigiisuna dheer iyo camalkiisuna fiican yahaa layihi. Xadiidkaas Bukhaariyaa wariyey, waana mutafiq lafdiga, laakiin Bukhaariyaa iska lahaa layihi. Wa fii riwaayatin limuslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yatamanaa axadukum almowta, laa yatamanaa yousan tamaninin, axadukum axadkiin, almowta dhimasho, walaa yadcu yousanna ku ducaysanin, bihi bilmowt, mowt yousan ku ducaysan, min qabli an ya'tiyahu, intausan mowtku u imaaninba wey. Asigaaba mowtku imaanayoon maqnaahaynini yousan hadda raadsan asagu waayo, yousan ku ducaysan baa lihi, min qabli an ya'tiyahu, intausan u imaanin. Innahu, maxaa yeelay innahu axadku idaa maata haddou dhinto inqadaa camalu, camalkiisa waa go'ayaa lihi, wanaagow sii samaysan lahay waa dhammaaday. Wa inahu asagu laa yaziidu almu'minu, wa inahu shanihi laa yaziidu uma kordhiyo, almu'mina qofka muuminkaa, cumruhu cimrigiisu uma kordhiyo, ilaa khayran khayr maahane. Qofka muuminkaa cimrigiisa khayraa ugu jiraa layihi, wanaagow sii wadaya, cibaadow sii wadaya, khayraaba ku jiraba cimrigiisa. Xadiidka labaad Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuul lah sala allah alayh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi buu yidhi: laa yatamanayanna yousan tamanin ousan tamanin, axadukum axadkiin, almowta dhimasho yousan tamaninin, lidurin dhibaato daraaddeed yousan u tamanin, lurkaasoo asaabahu asiibay, dhibaato ku dhacda daraaddeed ilaahu idil yousan dhehe. Fa in kaana hadduu yahay laabudda lagama maarmaan faacilan inuu falayo Inuu farya hadday lagama maarmaan ay noqota buu oo walba uusan ka aalayn, falyaqul ha yidhaahdo: allaahumma axyinii, ilaahow in nooley, maa muddadii kaanat alxayaatu noloshu khayran khayr ay ii tahay lii aniga. Muddadii maadan maadii muddada aheed waay, darfiyada aheed. Allaahuma allahyow axyinii in nooley maa muddadii kaanat alxayaatu noloshu khayran lii khayr ay ii tahay. Haddii noloshu khayr ii tahay ilaahow in nooley. Wa tawafanii, ilaahow i oofso, idaa kaanat alwafaatu khayran lii, oofsashadu hadday khayr ii tahana ilaahu iska kay oofso. Hadduusan ka aali walba saasa yidhaahaa lii, laakiin ilaahu idil oo mujarad yousan dhihin. Muttafaq waaye. Marka adiga meel kuu khayra ma taqaanid, nolosha kuu dhiman in khayr kuugu jiro iyo in shar kuugu jirta kale ma taqaanid. Ilaahay u bandhiga marka, asaa kale og meesha khayr kuugu jiro, Ilahay waafaji iska dhig. Xadiidkaas waa muttafiq. Xadiidka saddexaadna waxaa laga wariyey can Qays ibni Abi Xaazim qaala wuxuu yihi: dakhalnaa, waxaan u galnay calaa Khabaab ibn Alarad radia allaahu canhu, ninkaas saxaabiga ahaan u tagnay buu yidhi, aan u soo galnay. Nacuuduhu, xaal aan soo booqanay, walxaal qad igtawaa uu isgubay, isagoo isgubay buu sabca kayaatin, toddoba dabna uu isku dhigay, caloosha uu iska gubaale, cudurow qaba, waa xanuunsanaa, nin jiran buu ahaa Khabaab. Khabaab oo jiranaan soo booqanayna buu. Dakhalnaa, waxaan u galnay calaa Khabaab ibni Arad radia allahu canhu, nacuuduhu, xaal aan soo booqanayno, waqad xaal igtawa ou isgubay buu sabca kayaat, toddoba dabna uu isku dhigay. Faqaala wuxuuna yidhi markaan u tagnay: inna asxaabanaa, asxaabtayni, aladiina asxaabtii salafuu hormaray, madlow way tageen uu. Waa dadka dhinta u ka sheekaynaya, kuwa hormara waa tageen uu. Walam tanqushum, manaysan nusqaamin, addunya, adduunyadii waxba kama qaadin uu. Camalkoodii fiicnaay waa la tageen, adduunya waxba kama nusqaamin. Walam tanqushum addunya, adduunyadu waxba kama nusqaaminin. Wa innaa annagu asabnaa, waxaan asiibnay oon helna buuri maalan maal, maalkaasoo laa najidu aanan helaynin buuri lahu maalka mawdican, meel aan gelinno iyo meel aan ku hayno aan la arag buuri, intuu tiro ka qabo, ila turaaba, carrada maahane, inaan god ku aasno maahane, maal fara badanna annaga waana soo galay buuri. Asxaabtaynina baahidii bay la tageen buuri, ayagoon adduunya waxba ka qaadanin ay tageen buuri. Walowlaa ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga nahaana inuu naga reebo ma ahaateene, an nadcuwa bilmowti, mowt inaan ku ducaysanno inuu naga reebo nabigu haddaysan ahaa lahayn, la dacowtu bihi, waa ku ducaysa lahay buu, ilaahu idilaan dhihi lahay buu. Aan ku soo celinno: ina asxaabanaa, asxaabtaynaba buui, aladiina asxaabtii salafuu hormaray, madlow way tageen oo waa dhinteen, walxaal lam tanqushum aysan nusqaaminin acmaashoodii addunya, addunya aysan ka nusqaaminin, waxba adduunya kama qaadanin. Waa macnaa dad adduunyo helay ma ahayn, baahiyay ku tageen. Wa inna annagu asabnaa, waxna asiibnay uri maalan maal ayaan asiibnay, maal fara badana gadaal laga helay markii futuuxaadka iyo khaniimooyinka ay bateen, maalkaasoo laa najidu aanan helaynin lahu maalka mawdican, meel aan gelinoon ku asturnoon ku xafidno heli mayna buu, ila turaaba, carra maahane, inaan god ku duugno maahane, meel lagu haayo male buu. Riwaayad kale waxay qabtay isla ninkan Khabaab naftiisa inuu riwaayad kale ku yidhi: nabigaan la socday buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigoon hal dirham aan haysan ayaa Nabiga Maxamed la socday buu. Maantana wuxuu reedayda waxaa taalo yidhi 40,000 oo dirham lacag ka badan aamahan taallo buu. Marka waxuu xusiisanayaa baahidii lasoo maray iyo dhibaatadii iyo rafaadkii asxaabta hore u shahiido, waxaasuu xusiisanayaa. Maantana maalkaana la helay buu. Walowlaa ana anabiya sala allahu alay slam, meesha waxaa laga qaatay marka maalka carrada in lagu asturo inay bannaanta, haddii meel kale ku xafido aaweyso in carrada jaab laga dhigo. Walowlaa ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaana, inuu naga reebo ma ahaateene, an nadcuwa, inaan ku ducaysano, bilmowt, la dacawtu bihi, waa ku ducaysa lahay buu. Mowdka yaan lagu ducaysan baa la yidhi maahane, waanta waa ku ducaysa lahay buu. Dhimashan jecelaha buu. Macnaha waxuu diidayaa maalkan inuu ka fidneeyo acmaashiis, maalka tirada ka bata. Uma bacdigeed ataynaa, waanu nimid bowrihu asagii, mar labaaday soo laabteen, booqasho kale waay. Uma bacdigeed ataynaa, waxaan u nimid bowrihu Khabaab maratan ukhraa, Mar kale ayaan booqasho ugu nimid buu, wa huwa asagoo yabnii dhisaya xaa'idan, derbiyow dhisayaabuu, macnaha meel asiga derbikiisahu dhisan u qurxinaya, xaa'idkaasoo lahu asagoo uu lahaa. Faqaala wuxuu yidhi: ina almuslima, qofka muslimka, la yu'jaru, waa laga ajir siiyaa buu, fii kulli shayin, shay la arka kulligii, shaygaasoo yunfiquhu ou nafaqaynayo u bixinayo. Qofku waxay bixiso oo dhan waa laga ajir siinaya, ilaa fii shayin, shay maahane, shaygaasoo yajcalu ou yeelayo hu shayga fii haada turaabi, carradan walaxa uu dhex gelshay oon la arag oo saas ku baaba'ay maahane. Macnaa wuxuu ka wadaa derbigan aan dhisayo dadka iga dambeeya ku intifaacaya ajiraa laga helaya, laakiin walax aan la wada ogeyn haddaa god inta geliso ku ilowdo, adigana aad dhimato, gadaashaa lagu intifaaci maayo. Marka shay kastoo adduunyada aa ku samayso gadaashaadana lagu intifaacayo ajiraa laga helaya, laakiin wixii carre aa ku duugto aan la ogeyn mahaasay ku baaba'een. Waxaa kaloo laga qaaday xadiidkan in laysgubi karo, dabka uu ka mid yahay waxyaalaha la isku daaweeyo. Dabku waa jiraa, laakiin waxaa la diidaa mararka qaar karaahi noqotaa la yidhi dabka in lays yidhaha xanuunka markuu kaa bo'o, dabkaanaan ku raystay, dabkaanaa i raysiyey, anay igacaddaha dabkaan intisku gubaan fiicnaaday, inaa u tiiriso caafimaadka dabkaa la diidaya. Laakiin in waa mujarab waaye, haddii waxyaalaha la isku sameeyo daawada la cunaha uu ka mid yahay, waa la isgubi karaa. Wahada muttafaq waay xadiidkaanu, wahada lafdu riwaayat albukhaariyi waay. Baabu lwaraci wa tarki shubahaad waay. Baabkan wuxuu baab u yahay alwarac, xalaal miiratinimada, qofka inuu xalaal miirad noqdo, iyo wa tarki shubahaad, waxyaalaha shubahaadka inuu ka tago. Shubahaad waa wixii la yisira waxaanu ma xalaala mase waa xaaraam oo shakibo kaa galo, inaad bannaanka ka marto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allaahi cadiimun. Ogu qoladii asxaabul ifki markay Caaisha ku been abuurteen oy xumaan ka sheegeen, aayadahana ka mid ahaa aayadihii soo degay. Ilahay wuxuu yidhi: wataxsabuuna, waxay u malaynayaan, hu ifkigaas oo been abuurka iyo beenta, hayinan, wax sahlan oo fudud ay u maleeyaan, wa huwa ifkigaasuna cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cadiimun, mid weyn waa wax weyn, ma sahlana. Marka inaad ka dhowrsato waxaas, haddii war aa maqasho saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhidaas inaadan dhex gelinaa la rabaa. Haddii kale wixii aad la sheega aa qodaada ka sheegto, dhowrsiga mahaasuu ku dhammaada. Wixii la sheegaa qodaada ha ka sheegin. Dad badanaa ku fidnoobeen bergaas oo fiicnaay oo hadalkii qodooda ka qabsadeen. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: ina rabbaka, adiga Rabbigaa Nabi Maxamedow, la bilmirsaadi, cimilgal allihii u saaxiiba waa yaaliy. Cimilgal, cimilgalka waxaa la yidhaha waddo aa ku soo socoto meel looga leexdana aan lahayn ayaa jidgooya kuu taallaa, meel aad ka martoo kalena ma leh. Marka cidda mahaas kuugu jirtaa mirsaad la yidhahda. Marka saasoo kale Ilaahay kugu yaho, Ilaahay waa ku sugayaa, Ilaahay kamana bayri kartidoo meel aad uga bayrta uga noqotana ma laha lagu leeyahy. Xisaabuu kula sugayaa, mawdaa ku sugaya, qabrigaa ku sugaya, qiyaamaa ku sugaya, intaasba waa lagu hortaagan yahay. Marka mirsaadka maanta adiga waxaa rabtaa samayn kartaa, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay inuu cimilgal kuugu jiro oo ku sugayo, waxaa la timaadna hala arka waay. Ina rabbaka, adiga Rabbiga, la bilmirsaadi, cimilgal allihii u saaxiiba waayo oo ku sugayaani, meel aad uga leexatana ma leh. Xadiidka koowaad ee baabkan ku saabsan baabulwarac, Nucmaan ibnu Bashiir ayaa laga wariyey radi allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Nucmaan: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaal uu rasuulku leeyahay: ina alxalaala bayinun, ina alxalaala, xalaalku, bayinun, mid cad waaye, wa ina alxaraama, xaaraamkuna, bayinun, mid cad waaye. Xaaraamku waa cadi, xalaashuna waa caddahay. Wa baynahumaa, labadaas inta ka dhexaysa waxaa ahaada buu mushtabahaatun, kuwa isu eg, kuwa isu eg ha ahaatay wey, oo macnaha xalaashana waa og tahay, xaaraanna waa og yihiin. Ma xalaala mase waa xaaraama la isku qabtaa, way isu og yihiin waay. Mushtabahaadaa la yidhaha. Laa yaclamu, ma oga, hunna, mushtabahaadkaas, kaiirun, in badan oo min annaasi, dad ka mida, in badanoo dadka ka miduhu ma ogaalay. Marka faman ittaqaa, qofkii ka dhowrsado iska ilaaliya, ashubahaati, waxyaalihii shubahaadka ah qofkii iska ilaaliya, faqad istabra'a, waa beri yeelay, lidiinihi, diinkiisa, iyo wa cirdihi, sharafkiisa waa beri yeelay.
Diinkiisa waa beri yeeloo la dhihi maayo shareecadu ku tuntay, la dhihi maayo shareecadii ku tuntay haddii la yidhaah, diinkiisa qofka ma beri noqon. Sharafkiisana waa beri yeelay oo la dhihi maayo xaaraamuu cunay iyo waxaasuu sameeyey. Marka sharafkiisana lagu xama maayo inuu xaaraan cunay, diintiisa waa ku tuntana la dhihi maayo. Saasaa diintiina beri ku noqotay, sharafkiisana beri u noqdaa leeyahy. Faqad istabra'a, waa beri yeelay, lidiinihi iyo wa cirdihi, sharafkiisa. Waman waqaca, qofka ku dhaca, ashubahaati, shayga shubahaadka qofka ku dhaca, waa dadka dhaha yaa ku huba, qofka dhaha waa yaa ku huba, war waxaan ma fiican yihiin amaysan fiicnin haddii la yidhaah, yaa xaaraan ku huba u leeyahay. Marka haddii laga shakiya ha laga tagaana la leeyahay. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaaraami. Shubahaad qofka ku dhaca xaaraam uu ku dhacahaa leeyahay. Marka dambe xaaraantii oo saxa oo waxba ku laabnayn ayuu gelaya. Wuxuu la mid yahay ka raaci xoolo jirka ayuu la mid yahay, xoolo jirkii oo xoolaha ilaalinaya, kaasoo yarcaa ilaalinaya xoolaha xowla alxima, shirmada hareeraheeda ku ilaalinaya. Shirmadu waa meesha la ilaaliyo, garaacda jariinkeeda xoolaha lagu celsha haddii la yidhahdo, wax bawduna uusan ka xigin, marka dambe beertay u dhacayaan xooluhu. Marka shubahaadkan wuxuu ahay bawdka u dhexeeya u ahaa, bawdka u dhexeeya waay. Haddii shubahaadka uusan meesha uusan bawdka meesha aalin, garaacdii xoolihii waxba kalama xigaan inay galaan waay. Marka asaguna haddii shubahaadka uu dhaco, xaaraantu marka dambe u dhacayaa waay. Wuxuu yidhi: waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaaraami. Shubahaad qofka ku dhaca xaaraanta ku dhacaaba wey. Marka lama yidhaha waxaan yaa xaaraan ku huba iyo inay xuntaasaa lagu ogaado iyo marba haddii shaki kaa gala ka fogow. Ka raaci xoolo jirka ayuu la mid yahay, kaasoo yarcaa ilaalinaya xowla alxima, shirmada hareeraheeda ku ilaalinaya. Yuushiku waxaa degdegaya ama yuushiku waxaa dhow, labada waa la yidhahdaa, afcaalu muqaaraba waa, an yartaca inuu daajiyo fiihi fi lximaa, an yartaca inuu daajiyo fiihi fi lximaa. Waxaa dhow oo degdegayaa la yidhi inuu marka dambe meesha la ilaalinayay inuu xoolihii daajiyo, ilaa wax ka celiyaha ma jiraan. Haddaad marka shubahaadka u dhacdo, xaaraanta u dhace marka dambe. Alaa hooy, wa inna likulli malikin, boqor la arkaba, ximan shirmow leeyahay. Boqor la arko, dowla la arkaba, meel shirmaahoon loo gelin oon loo tegi karna uu leeyaha layidhi. Alaa hooy, wa inna ximallaahi, Ilaahay shirmadiisuna, maxaarimuhu, maxaarimtiisa waaye. Maxaarimta waxay Ilaahay uu xaaraam ka dhigay waa shirmo Ilaahay ilaaliyo waayo. Dowla kasta waxuu leeyahay meel aan la tegi karin oo la geli karin. Ilaahay waa dowlay, meeluu ilaaliyaa jirto, waa xaaraanta waaye. Qofkii ku dhaca xaaraantaas, khalaas, qofkaasu xerada waa jebiyey. Alaa hoy, wa inna fi ljasadi. Hadalku sow muhim u yahay waxaa ka fahmi kartaa saddex goor waxaa lagu soo celinaya tambiih ama afar goorba alaadaas waay. Alaa macnaheedu waxaa waaye baraarug waaye. Hadalka aan kuu sheegaa faham, soo jeesa waay, intibaaha la yidhaha. Alaa hoy, inna fi ljasadi, jirka dhexdiisa waxaa ku sugan mudqatan, cad hiliba, cad hilibha jirka ku dhex jirtaa la yidhi. Idaa salaxad, hadday suubanaato mudqadaasi, salaxa aljasadu, jirku waa suubanaanaya, kulluhu, dhammaantiis. Cadka hilibee jirkaaga ku jira hadduu hagaago fiicnaado, jirkaaga o dhan waa fiicnaanayaa layidhi. Wa idaa fasadad, mudqadaasu hadday fasaadana, fasada aljasadu, jirku waa fasaadaya, kulluhu, dhammaantiis. Alaa hoy, wahiya taas alqalbu, qalbiga waaye buui. Taasuna waa qalbiga, qalbiga waaye mudqada la sheegayo. Qalbigaasaa jirka o dhan xakumaya. Haddii qalbigu xumaado, jirka o dhan waa xumaanaya, kala hari maayo. Haddii qalbigaagu fiican yahana, jirku asigaa dabakacayaba. Marka hogaamiyaha waxaa waaye qalbiga waay. Alaa hoy, wahiya taas alqalbu, qalbiga waay. Marka qalbiga in laga shaqaysiiyo, xumaanta laga ilaaliyo, fekerka xun laga ilaaliyo, lagu dabaqo axaadiistay Qur-aanka lagu dabaqo iyo waxay nafarayaan, saasaa loo baahan yahay, taasaana waajiba. Muttafaqun calayhi waay. Rawayaa, way wariyeen baa layidhi, Muslim iyo Bukhaari wuxuu xadiidka min turuqin, wadooyinay ku wariyeen, bialfaadin, alfaadayna ku wariyeen, alfaaddaasoo mutaqaaribatin, isu dhodhow waa layidhi, alfaad isu dhodhow ay ku wariyeen. Xadiidka labaad ee baabkan ku saabsan waxaa laga wariyey Anas radi Allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam wajada, nabigu waa helay ayuu yidhi Anas ibnu Maalik, wajada, nabigu waa helay, tamratan, hal timira ayuu helay. Haddii ta loo yeelo la yidhaha tamratan la yidhaha, Iyo tamran haddii la yidhaha labay kala tahay. Tamran haddii la yidhaha jamac timir badan waaye. Haddii ta'dan loo yeelana hal timira laga wada, hal xaboo timira waaye. Wajada nabigu waa helay tamratan, hal xaboo timira oo fi dariiqi, dariiqa ka helaa layidhi. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: lowlaa annii anugu akhaafu inaan cabsanaya ma ahaateene an takuuna inay ahaato timirtaani min asadaqati, sadaqada mid ka mida inay noqoto haddaanan ka cabsanaynin, la akaltuhaa, waan cuni lahay buu. Sadaqadu waa zakada, sake la aruurihayo ka dhacday hadda aan ka baqayaa maahane waa cuni lahay buu. Shubahaadkii waaye. Haddaad tiraa oo qof kale waxaa iska dhihi lahay balle dad maha iska wata iyo timirtaanu ka dhacdo, laakiin waxaa laga yaabaa wuri sake la aruurinayay inay ka dhacdaa laga yaabaa, sekadana xaaraamay iga tahay, marka waa cuni lahay maahan, taasaan ka baqaa wuri. Lowlaa annii anigu akhaafu inaan cabsanaya ma ahaateene an takuuna min asadaqati, halkaan timir inuu sadaqadii ka mid yahay haddaanan ka baqaynin, la akaltuhaa, waan cuni lahay wuri. Marka waxay ka mid tahay tarku shubahaat, shubahaadku la iska ilaalinaya waay. Xadiidka muttafaq waay. Xadiidka saddexaadna Nawaas ibnu Simcaan ayaa laga wariyey radia allahu canhu can nabi sal alla alayh wasalam qaala inuu yidhi: albiru samafalku xusnu lkhuluq waaye wuuri. Albiru samafal iyo wanaag, xusnu lkhuluq dabeecadda wanaaggeedii waaye. Wanaagoo dhan wuxuu isugu imaanayaa dabeecadda wanaaggeed. Mar haddii qofka dabeecad wanaagsan uu leeyahay, wanaagoo dhan maxasuu soo hoosgelaya. Walismu dembiguna waxaa waaye buu maa shay waaye xaaka saameeya fii nafsika, naftaada wixii saameeya. Naftaada wixii saameeya waxaa loola jeedaa wixii naftaada ku noqnoqda oo ku taraduda waaye, naftaada shaki geliya. Maanaa dembi inay tahay waxaa kuugu filanba qalbigaan degaynba, qalbigaagu degi maayo, waa shakine. Walismu dembiguna maa shay waaye xaaka saameeya amba xaaka ku taraduda fii nafsika, naftaada dhexdeeda wixii saameeya oo nafta taradud u keena, kaasaa dembiyaba wey. Oo wakarihta weliba aad kahato adugu an yadalica annaasu, dadku inay kugu arkaan calayhi maagaasa wey. Weliba waxaa jecesha inaad la dhuumataa jeceshahay. Wuxuu inay dembi yihiin waxaa ku ogaan kartaa waa la dhuumahe, in lagugu arka ma jeclid. Marka su'aal kale kaamaba rabta, waxaanu ma xalaala mase waa xaaraam maba kaa rabtaba. Haddiiba dadka aa kala dhuumanay inay dembi taha, taasaa kugu cadowa. Shaki laba wal xataa uu hadda ku sheegay dembi inay wixii dembigaa, qalbiguna ma xasilayo, adiguna dadka waa kala dhuumanay oo iskuma kalsamid, dembi inay tahay taasaa kugu caddeeya wey. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Xaaka bilxaa'i baa la akhriya almuhmalati waalkaafi, ay taradada waaye. Qofka wixii ku noqnoqda fiihi fi nafs, nafta dhexdeeda wixii ku taradud ku noqda oo nafta saameeya oo saamayn ku yeesha, kaasaa dembiya wey. Xadiidka afraad can Waabilata ibni Macbadin ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi ninkaas saxaabiga: ataytu waxaan u imiday rasuula allaahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan u imiday. Faqaala markaasuu yidhi buu aji'ta ma waxaad u timiday tas'alu inaad su'aashid can ilbir, ma samafalkaa iga su'aalaysa buu. Asigoo nabigu u sheegin uu fahmay waxa u socdo. Aji'ta ma waxaa u timid buu tas'alu inaad su'aashid can ilbiri, samafalka maa iga su'aalaysaa? Qultu waxaan idhi nacam. Faqaala markaasuu yidhi istafti qalbaka buu, qalbigaaga jawaab ka weydiiyo, qalbigaaga ka jawaab weydii, qalbigaaga ka fahmi kartaa waay. Albiru samafalku maa shay waay idma'anad ay ku xasisho ilayhi maagaba annafsu, naftu waxay ku xasisho waaye, oo wadma'ana alqalbu, qalbiguna uu ku xasilo ilayhi maaga uu ku xasilo. Nafta iyo qalbiga, qalbiga waxaa loola jeedaa waa wadnaha. Wuxuu haddaysan fiicnayn wadnahabaa saas u gariirayaba, naftuna meesha shakigu gelaya waaye, qalbigana meesha amba xasiloonada laga dareemaya ama kacdoonka laga dareemayo. Wadma'an albiru samafalku maa shay waaye idma'anat ilayhi nafsu, naftu ay ku xasisho, oo wadma'ana alqalbu, qalbiguna ilayhi maaga uu ku xasilo. Walismu dembiguna maa shay waaye fii nafsi, nafta xaaka saameeya fii nafsi, nafta dhexdeeda, oo wataradada ku noqnoqda fi sadri, laabta ku noqnoqda buu. Wa in aftaaka naasu, dadku haba kuu jawaabaano, waftawka haba kuu jawaabaano, tawkiid waaye labadan kelimo. Dadku haba kuu jawaabaano oo ha yidhahdaan waxaan waa xalaal, waxaan waa fiican yihiin, annagaa ka warqabno, saas haba ku dhahaano. Laakiin marba haddaan nafti ku xasilayn inaan waxaasu fiicnayn ogow.
Inay waxaasu dembi yihiin ogow. Wa in aftaaka naasu, dadku haba kuu jawaabaano in waxaanu xalaal yihiin oy fiican yihiin, waftawka haba kuu jawaabaano, laakiin naftaada kaliya weydii buu. Xadiidkaas xasan waaye buu weri. Rawaahu Abu Axmedaa wariyey wadaarimiyu fii musnadayhima, labadooda musnadaynu ku wariyey. Xadiidka shanaadna can Abi Sirwacata aa laga wariyey, bikasri siini almuhmalati, Cuqbata bn Alxaaris waay, radia allahu canhu, Cuqba bnu Xaaris ninka la yidhaah, annahu asagu tazawaja, waxau guursaday ibnatan, gabar oo liabi Ihaab ibnu Casiis nin la yidhah oo iska lahaa. Gabar ninkaas ou lahaay buu qaatayaa layidhi, waa guursaday, waa zawjaystay, asoo aroos ku jira. Fa atad, waxaa u timid baa layhu Cuqbihii imra'atan, haweena u timiday. Fa qaalad, haweenta waxay tidhi: innii aniga qad ardactu, waxaa nuujiyey Cuqbata iyo wallatii haweentii qad tasawaja ou guursaday bihaa iyadaba. Waxay tidhi: Cuqbo iyo gabadha ou qababa anaa labadaba nuujiyay tidhi. Lamana oga inay sax tahay iyo inay been tahay, lama kala yaqaan, horena uma maqal. Faqaala Cuqbata, wuxuu ku yidhi lahaa haweenta, wuxuu ku yidhi: maa aclamu, anigu ma ogi bow, annaki adiga ardactinii, inaa i nuujisay iyo in kale kalama aqaani wey, walaa akhbartinii, iyo mana khabrinoo hadda ka hor warkaagaa ma hayo. Farakiba, waxuu koray ilaa rasuul sal, farakiba, daabaduu fuulay baa layidhi, ilaa rasuulillahi sal alla alayh wasalam, nabiguu aaday, daabaduu qaata, nabiguu aaday bilmadiinati, magaalada Madiino u aaday. Fasa'alahu, waa su'aalay, wuxuu yidhi: aroosaan ahay, gabaraan qaatay, anoo arooska ku jira haweenaa timid, waxayna leedahay labadiinnaba caanahaygaa nuugteen oo anaa idin nuujiyey, saan yeelaa buu yidhi. Faqaala rasuulu llah sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: kayfa? Kayfa macnaa waa maxaa? Saad ku haysane waa haddii waqad qiila ayuu yidhi. Kayfa waqad qiila, saad ku haysee howr, haddiiba saas la yidhi, saad ku haysee howr, haddiiba saas la yidhi, ha la hubiyo iyo ha la raaraadiyo iyo marba saas haddii la yidhi, saad ku haysahee howr. Fa faaraqahaa, waa faaruqay oo waa furay haweentii Cuqbata ninkii ahaa. Haweenta waa iska furiyey, maxaa yeele waa shakiyaa galay, wax hubiha ahoo sheegaya markhaati midna lama raadi, waa iska furay. Wanakaxda, haweentii waxay guursatay zawjan, nin oo hayrahu aan Cuqba ahayn, nin kale iska qaadata baa layidhi. Bukhaari xadiidkaas wariyey. Waxay ka mid tahay marka tarku shubahaaday ka mid tahay, shubahaadka oo laga tago. Ihaab waxaa la yidhaha bikasri alhamzati wacasiiz bifatxi alcayni wa bizaayin mukararatin. Xadiidka lixaadna waxaa laga wariyey wa can Xasan ibni Caliyin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: xafidtu, xafidtu, waan xafiday buu min rasuuli illah sal allah alay wasalam, nabiga waxaan ka xafiday: dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shaki geliya ka tag, ilaa maa laa yuriibuka, wixii aan ku shaki gelinna aad oo u tago. Shaki wixii ku geliya ka tag ee waxaan shaki ku jiran aadaa layidhi. Hadal weyn oo waxaa waaye, waa hadal gaaban laakiin macnihiisu aad u ballaaran yihiin waay. Dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shaki geliya, ilaa maa shayna u tag, laa yariibuka, aan ku shaki gelinayn. Wixii aadan shaki ka qabin aad, wixii shaki ku gelina ka tagaalay. Tirmidi xadiidkaas wariyey, xadiid xasanoo saxiixa waaye wey. Macnaha waxaa loola jeedaa utruk maa tashuku fiih, wixii aad ka shakisa ka tag, wakhud, qaado, maa laa tashuku fiih, wixii aadan ka shakinna qaadaa layidhi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.